Sannadii 1922dii, beer ku taalay miyiga Bavaria ee dalka Jarmalka ayaa noqotay goob ka mid ah dilalkii ugu qarsoonaa taariikhda dalkaas. Meesha waxaa la odhan jiray Hinterkaifeck, qoys lix qof ka koobnaa oo halkaas lagu wada dilay. Laakiin waxa dhacay dilka kadib ayaa kiiskan ka dhigay mid aan caadi ahayn. Assalaamu calaykum asxaabta qiimaha badan ee channel ku xiran. Maanta waxaan ka sheekeyn doonaa kiis aad u naxdin badan. Ma qiyaasi kartaa inaad subax ka toosto guriga oo aad aragto raadad baraf ku yaala oo ka imaanaya keynta kuna socdaan gurigaada, laakiin markaad raad raacdo hal raad oo dib ugu laabanaya keynta ma uusan jirin? Haddaba su-aashu waxay tahay, yaa yimid guriga? Xaggee ayuu aaday? Iyo su-aasha ugu cabsida badan, haddii qof guriga soo galay, ma laga yaabaa inuu weli gudaha ku jiray? Hinterkaifeck waxay ahayd beer aad ugu go'doonsan dadka kale. Qoyska Gruber ayaa halkaas ku noolaa. Waxaa qoyska ka mid ahaa Andreas Gruber, xaaskiisii Cecilia, gabadhiisii Victoria. Gabadha yar ee Victoria ayaa lagu magacaabi jiray Cecilia iyo wiilkeedii yar ee Joseph. Waxaa kaloo jiray shaqaale cusub oo la yidhaahdo Maria oo timid beerta maalintii ay musiibadu dhacday. Laakiin maalmo ka hor dilka, waxyaabo aan caadi ahayn ayaa bilaabmay inay dhacaan. Andres ayaa sheegay inuu arkay raadad barafka ku yaala oo ka soo baxaya dhinaca kaynta una socda beerta. Waxaa kasii yaabka badnaa waxay ahayd in uusan helin raadad u muuqday inay qofku dib ugu laabtaan guriga. Markii uu raadiyey qofkii saameeyey raadadkaas, cidna ma uusan helin. Qoyska wuxuu bilaabay inuu dareemo in qof aan la garanayn uu ku dhow yahay guriga. Laakiin raadadkaas barafka ma ahayn waxa keliya ee dadka cabsi geliyey. Waxaa la sheegay in dhawaaqyo laga maqli jiray qaybta sare ee guriga, qof u muuqday inuu ku socday gudaha guriga. Mararka qaarkoodna waxyaabo ayaa meelihii looga bartay laga waayi jiray. Xitaa waxaa la sheegay in joornaal aan qoyska aqoon u lahayn lagu arkay guriga. Shaqaale hore oo qoyska u shaqayn jirtay ayaa iyaduna horey ugu tagtay beerta, iyadoo cabsi ka qabtay waxyaabihii ay sheegtay inay halkaas ka maqli jirtay. Laakiin inkastoo calaamadahan oo dhan ay jireen, qoyska ma uusan ka guurin Hinterkaifeck. Waxay sii bateen nolol maalmeedkoodii. Waxay quudan jireen xoolaha, waxay qaban jireen shaqada beerta, waxayna habeen kasta seexan jireen gurigaas go'doonsan, iyadoo aan ogeyn in maalmo yar gudahood lix qof ay halkaas ku dhiman doonaan. Waxay ahayd 31-dii Maarso 1922dii. Maalintaas Maria ayaa markii ugu horeysay timid Hinterkaifeck si ay ugu shaqayso guriga. Walaasheed ayaa la socotay oo beerta keentay, laakiin wax yar kadib way ka tagtay. Maria waxay noqotay qofkii ugu dambeeyey ee cusub ee guriga yimid. Fiidkii ayaa qoyska oo dhan guriga joogay, laakiin habeenkaas wax walba way isbedeleen. Baaritaanka dambe wuxuu tilmaamay in afar ka mid ah dadkii waaweynaa ee gabadha yar lagu dilay agagaarka maqsinka xirada beerta, iyadoo loo adeegsaday qalab culus oo beeraha lagu falo oo u eg faas. Markii hore waxaa la weeraray xubno ka mid ah qoyska, kadibna weerarku wuxuu u gudbay guriga. Maria oo maalintaas oo keliya timid iyaduna waa la dilay. Wiilka yar ee Josephna wuxuu noqday dhibanihii ugu dambeeyey. Lixdii qof dhammaantoodna way ku dhinteen habeenkaas. Hadda ayay qaybtii ugu yaabka badan ee sheekada bilaabanaysaa. Haddii qofka dilka geystay uu isla markiiba baxsaday, maxaa dhacay maalmihii xigay? Qoysku ma jirin, guriga wuu aamusan yahay. Laakiin beertu weli waxay lahayd xoolo aad ugu baahan in la quudiyo. Waxyaabo ka dhacay beerta ayaa markii dambe baarayaasha ku qasbay inay tixgeliyaan suurtagalnimada ah in qofkii falka geystay oo muddo kusii nagaaday goobta. Waxaa la arkay calaamado muujinaya in xoolaha la daryeelay. Waxaa kaloo jiray warar ku saabsan dab ama qiiq ka soo baxay foornada guriga. Taasina waxay dhalisay su'aal aan caadi ahayn: yaa dabka shiday? Dhammaantood dadkii guriga lahaa way dhinteen. Markaas yaa guriga ku noolaa maalmahaas? Waxaa ka sii daran, meydadku waxay guriga yaaleen iyadoo qofkii falka geystay uu u muuqdo inuu si caadi ah u isticmaalayay goobta. Haddii tani sax tahay, macnaheedu wuxuu noqonayaa in dambiiluhu uusan ka cararin goobta isla markiiba. Waxaa laga yaabaa inuu maalmo ku dhex noolaa guriga, isagoo og in lix meyd ay meel u dhow yaalaan. Laakiin dadka deriska ah markiiba ma aysan ogaanin. Hinterkaifeck waxay ahayd beer go'doonsan. Dadka tuuladu waxay u qaateen in qoysku dalxiis u baxeen ama ay mashquulsan yihiin. Laakiin maalmo ayaa laga joogaa. Gabadha yar ee Gazelina waxay ahayd ardayad. Markii aysan muddo iskuulka imaan, macallinku wuxuu dareemay maqnaanshaheedii. Dadkii kale ayaa iyaguna yimid beerta, laakiin cidna kama aysan helin jawaab.
Axaddii qoyska lagama arkin kiniisadda. Wax walba waxay bilaabmeen inay noqdaan kuwo shaki leh. Ugu dambeyn, 4-tii Abriil 1922-dii, 4 maalmood kadib dilka, dhowr qof oo deriska ah ayaa yimid Hinterkaifeck. Waxay galeen beerta waxayna ogaadeen xaqiiqadii naxdinta lahayd: qoyska oo dhan waa dhintay. Markii booliisku yimaadeen, waxay bilaabeen baaritaanno aad u adag, laakiin wakhtigaas goobtii dembiga si fiican looma ilaabin. Dad badan ayaa horay u galay guriga, waxyaabo ayaana la taabtay. Goobtii dembiga waxay noqotay mid aad u adag in si sax ah loo baaro. Si kastaba ahaatee, baarayaashu waxay heleen tilmaamo badan, waxayna ogaadeen in dhammaan lixda dhibane ay qabeen dhaawacyo aad u culus oo madaxa ka gaaray. Hubkii dilka loo adeegsaday waxaa loo malaynayay inuu ahaa qalab beerta lagu guro, kana tirsanaa hantidii qoyska. Waxay sidoo kale bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan dadka deegaanka iyo dadka xiriirka la lahaa qoyska. In ka badan 100 qof ayaa hal mar laga baaray kiiska, laakiin qofna si rasmi ah looguma caddayn in uu ahaa dembiilihii falkan geystay. Markii la eego Hinterkaifeck, waxaa jira su'aalo badan oo weli taagan. Yaa sameeyey raadadka barafka ee kaynta ka yimid? Haddii qof halkaas yimid, xaggee ayuu ka baxay? Yaa sameeyey dhawaaqyada laga maqlayay guriga? Yaa galay ama ku dhex dhuumanayay beerta? Maxay waxyaabo aan qoyska lahayn ugu muuqdeen guriga? Haddii diluhu runtii maalmo kusii nagaaday beerta, xaggee ayuu ku dhuumanayay? Ma qof qoyska yaqaanay ayuu ahaa, mise qof deegaanka ka tirsan? Mise wuxuu ahaa qof si qarsoodi ah ugu daba imaanaya qoyska? Waxaa jiray aragtiyo badan oo baaritaan iyo tuhun ah. Dad badan ayaa lagu tuhmay, laakiin caddayn ku filan qof lagu xukumo lagama helin. Sidaas darteed, sirtii Hinterkaifeck waxay sii noolaatay tobanaan sano. Maanta, in ka badan 100 sano kadib, beerihii Hinterkaifeck ma jiraan, guriga laftiisa waa la dumiyey sannadihii ka dambeeyay dilka, laakiin sheekadii goobtaas waxay weli ku jirtaa taariikhda dambiyada Jarmalka ugu waaweyn. Lix qof ayaa hal habeen lagu dilay meel cidlo ah. Qofkii falka geystayna weligiis lama xaqiijin waxa uu yahay. Waxa ugu cabsida badan ma aha oo keliya sida ay lixda qof u dhinteen, ee waa suurtagalnimada ah in qofkii dilay uu maalmo kusii dhex noolaa guriga, isagoo quudinaya xoolaha, isticmaalaya goobta, halka dadka uu dilay ay meel u dhow yaaleen. Haddaba, markaad mar kale maqasho sheekada raadadka barafka, xasuuso su'aasha weli taagan: yaa ka yimid kaynta? Oo haddii uusan dib ugu laaban kaynta, xaggee ayuu aaday? Hinterkaifeck, qofkii ka dambeeyay dilkan, sirtiisii wuu la baxay, lamana soo helin. Ilaa maanta kiisku waa mid aan si rasmi ah loo xalin. Haddaba, haddii aad halkan nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada sharafta leh.